Waxaan aadaynaa dhanka iyo dowladda markaasi Maraykanka oo la sheegay inaysan marnaba u babacdhigeyn ama aysan doonayn in Soomaaliya shidaal laga qodo. Dowladda Turkiga dhowr mar ay dhagaha waxa ugu sheegtay, ay ku tiraahday shidaalka Soomaaliya ka qodaysa iska daa, Turkigana wuu ka dhaga adeegay. Hadda marka waxaa laleeyahay wadada keliya ee lagu curyaamin karo Soomaaliya waxay tahay in dhaqaalaha laga jaro kii maxaa la yidhahdaa la siinayay Danab, kuwii kale maxaa la yidhahdaa ee Qaramada Midoobay ay ku fangaran jirtay, maxaa la yidhahdaa ATMIS ama AUSOM in la joojiyo. Marka Maraykanka danta uu ka leeyahay shidaalka in la qoro Soomaaliya u diidan yahay maxay tahay, Fargodo?
Dantuu ka leeyahay waa in dadkani hadday dhaqaalo yeeshaan oo isbeddel la yimaadaan, waxa weeye ummaddu way noolaanaysaa. Ummaddu waxa isku daray waa gaajada ee waxa weeye iyo wixii kale, waxa weeye ummaddu akhlaaq bay yeelan oo dad badan oo isbeddel, yacni dad nin walbaba shaqadiisa wuxuu isku aadi lahaa. Marka burburinta qayb ka mida wey dadka tajwiic in la gaajeysiiyo dadku oo kharimaan oo ay waxaysmaan.
Qax iyo barakac iyo wadamada kale adduunka la aado.
Hadda maanta waxaa la wareejinayay muuqaal aan u malay dad badan inay arkeen, ciyaal yar yar oo labaatameeye ah, waa 20 dhalinyara oo calaamadii kiristaanka intay wejiga ku dhigteen, ma Yurub bay joogaan, meelaha jooga oo muuqaal iska soo duubay.
Oo Soomaali ah.
Oo Soomaaliya waa 20 bay ka badan yihiin. Marka waxaa la rabaa sideedaba dalka Soomaaliya waxaa loogu talagalay gaajaysiintan iyo kala fogeyntan iyo dowlad la'aantan iyo qaxan. Waaga dambe markay qaxan hadda Soomaaliya arkin gabdho Soomaaliyeed oo lagu leeyahay nin Nigerian oo maxaa ku dhaha sanku bagaf leeyahayba aroosay lagu leeyahay internetka soo kuma arkin. Yacni waxaasoo idil baa loo loogahayaa. Waa dad waxa weeye dhurwaagoodii iyo loo loogahayo wey iyo wax allaale wixii ma garanaysa. Marka waa jugjug meeshaada joog, khataro fara badan baa Soomaaliya ka jira, Ilaahayna ha nabadgeliya.
Faragodow, nin oo aqoon-yahana ka hadlaya wuxuu yidhaahday Turkiga shidaalka inuu si degdeg ugu baarayo looma maraynayn. Wuxuuna yidhaahday Turkiga markii la yidhahday shidaalkan baar, isla markuu kusoo orday markabkii oo keenay ciidamo oo keenay beriga waardiyeyo iyo baddaba. Marka isla markiiba shaqadii oo bilaabaya 5%-gan waa arrin sax oo yidhi. Sacuudiga iyo Imaaraadka ka bilaabay, markii dambena ilaa 50 ilaa 60 ay gaareen inay percentage ka qaataan. Marka waa wax shuruucda caalamiga u degsan haddii aadan marna adi dhaqaalaha aadan bixinayn dadka. Marka wuxuu yidhi Soomaalida la marahabaabin arrintaas ayaa lagu bilaabay 5% waa mid saxa. Kadibna markay dhaqaalaha iska soo celiyaan, Soomaaliya iska celiso, iska bixiso, ayaa percentage-ka saxda u bilaaban doonaa. Marka wuxuu yidhaahday waxaa jirto arrimo waaweyn oo ah wadamada shirkadaha Coastline iyo Petroleum la yiraahdo iyo shirkado kaloo caalamka jiro waxaa dhaqaalo siiya Imaaraadka Carabta, wuxuuna u siiyaa inaan Soomaaliya shidaal laga qodin, Soomaaliya shidaal ka qodinina kaleexda kaleexdu dhahaa. Marka Turkiga ka hoos dhashay oo asagoo waxba mushaar aan ka qaadan jirin Imaaraadka, oo asaga shirkadan shirkad gooni u ahayd, ayada arrinta ku booday in markaas la bilaabo. Hadda marka wuxuu yidhi nin reer galbeed ah, wuxuu yidhi maalin ilo kulo, markaas wuxuu yidhi nin wax ku sheegay haa telefoonka dami cod hayga duubine. Marka telefoonka dami wuxuu ugu yidhi niyahow 25% shabaabka anaga xukuna. Ninkaas waa nin reer galbeed oo dhahay wadanka waa sax inaan u sheegay mar uu yidhi oo aniga nin diblomaasi ahay inaan siyaasadda iska hadlay mar, laakiin wuxuu yidhahdo yidhi annaga haddaan nahay maxaa la yidhahdaa reer galbeedka 25% shabaab annaga xukuno. Marka maxay kula tahay arrintaas?
Wax mayaa sameeyeyba, waxaana Maraykan baa sameeyey, waxaan Etoobiya samaysay, waxaan Ingiriis baa sameeyey. Waxaan waxa weeye waa runtii waa qashin wey, waa dembigii ummadda Soomaaliyeed ka dhashay unbay waxaan ku sameeyeen, waxaan ku sameeyeen. Tusaale waxaad ku garanaysaa sida aan loola dagaalamayn. Lama raba in lala dagaalamo madaxdooda, waa la layn karaa saacad gudaheed baa lagu layn karaa, lagu soo qabqaban karaa. Madaxdan adu 20 sana aan la laynayna lasoo qabqaban
doorka ku jira wada hadlaya wada nool.
Wada nool ee 40 naagood guursanaya, wada ummadii kharibay. Waxaan habeenkii iyo maalinkii bay wada hadlaan, toos bay wada hadlaan. Marka waa runtii weliba 25% mehe, 100% iyagaa xukumaba gacanta ku hayaba.
Ayagaas kale.
Iyagaa iskale, iyaga waxaan samaystayba.
Faragoda mahadsan tahay. Maxaabiista Hargeysa laga dejiyey ayaa la arkayay oo markaasi si toos ugu wareegay 25-kii maxbuus SSC Khaatumo ay sii deysay, inkastoo Somaliland ay soo deysay keliya laba maxbuus oo xanuunsanaa sida la sheegay. Labadaas maxbuusna si toos ay usoo daayeen, waxayna soo gaareen magaalada Laascaanood sida warka nagu soo gaarayaan. Inkastoo maxaabiis badan laga rabay inay soo daayaan Somaliland, weli waxa may soo dayn. Haddana hanjabaadii ay soo dirayaan, waxayna cabsi gelinayaan waxaa laleeyahay dadka reer SSC oo waxay leeyihiin maxaabiista haddii la isdhaafsanayo waa in annagana soo martaan ama waa inaad ku wareejisaan ICRC, laakiin inaad u dhiibtaan maxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya ma ahayn. Ninka Sakariya Nuur Saajina qayla afka furta wuxuu yidhi calanka shaydaanka waa laga siibay ciidanka markaasi maxaa la yidhahdaa Soomaali, ciidanka Somaliland ee lasoo daayey calanka shaydaanka waa laga siibay, taasoo markaasi ah dulmi oo u geysanayo dowladnimada Soomaaliya, maadaama asaguna meel gooni ah uu ku jiro in calanka Soomaaliya shaydaan uu ku sheego, asagana uu ku hoos nool yahay mashaariicda dowladda Soomaaliya ee bixiso oo markaasi caalamka waxaa Somaliland qaybteeda ka qaadataa, diyaaradaha Soomaaliya hagto, wax walba oo NGO ah Soomaaliya markaasi la hoos tagaa. Marka waa la yaabanahay maanta inuu la yidhaahdo calanka shaydaanka, inuu calanka Soomaaliya yidhaahdo waa wax la yaabo oo markaas ummadda Soomaaliya la yaaban tahay. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordha dhankaas iyo hanjabaada ee markaas isku dirayaan Somaliland iyo SSC Khaatumo. Ninka Cabdiqaadir Firdhiyaa beri hadduu Muqdisho ka dego maxay noqon kartaa, Fargodow, qaabka Loo soo dhaweyn doono, maadaama hadda oo si toos loo aqoonsaday in Somaliland iyo Puntland ay aad uga naxsiin arrintaas?
Wallahi horta ninka Firdhiye ahaa wuxuu gaadhayaa magaalada Muqdisho. Gaaritaankiisuna waa gaaritaan waxa weeye guul ah weeye. Waa markii koowaad ee uu shirka golaha wadatashiga uu ka qayb galo wey. Waa guul siyaasadeed oo usoo hoyatay guul ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Khaatumo dhiig badan meesha uu ku daatayba. Somaliland iyo Puntland oo geesaha ka kala xigay, qolo walba iyagu sheeganayay oo qolo walba raba inay u dowladeeyaan. Somaliland waa beesha Isaaq wey. Puntland haddaad maqashana waa Majeerteen wey. Iyo dee dad badan oo la halmaalaa jirta, laakiin waa noocaas wey.
Ayaga madax ka ah.
Iyaguna waa Dhulbahanta dee oo dad kale ayagana Warsangari iyo boqoladii kale Faqashin dad fara badan baa iyagana la nool. Qolo walba dad baa la nool. Qoladan marka waxay rabaan inay u dowladeeyaan
oo kuwaas ayaga hoosta ay haystaan.
Oo haystaan u dowladeeyaan oo dhahaan annaga madaxweynahan anagu baa qaadanayna, wax walbaba annaga qaadan wax.
Idinkana anaga noos joogaysa.
Idinkaa noos joogaysaa. Kuwan ayaga labaduba hadda iyagaana ka xabad kulul ka balaaysan hadda balagow. Labaduba reer Khaatumaa ka balaaysan.
Okay, Siciidana markuu leeyahay SSC oo aan wada tashanno ama aan kala tashanno, maxay u egtahay marka in maxaa la yidhahdaa la dhahayo haddaan kala tashanno wax bad iyo waxba meel doontaa meel wax kala soo degtaan, soo ma?
Wallahi wuxuu ku jiraa khayaali buu Saciid Cabdullaahi Deni ku jiraa. Saciid Cabdullaahi Deni nin Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo ummadda Soomaaliha israacda ka shaqaynaya maba ahaba. Sideedaba reer Khaatumaa fahmayba, waa horey fahmeen, dantooda yaqaanaan, dantoodana way wataan. Marka barnaamijka uu hadda Saciid Cabdullaahi Deni uu meeshaha ka wadwada uu ku khiyaamada kuwa ku socdo waa barnaamij iska maaragtay jugjug meeshaada jooga, wax meel dheer aan gaarayna wey. Marka waa fariin uu kaga naxsan yahay Xasan Sheekh la kulankoodii iyo barnaamijkan uu la maxaan ku dhahay reer Khaatumo ay kursigay ku fadhiyaan oo madasha ay soo fadhiisteen. Arrintaa bakaxu iyo wax kaloo meesha yaalla ma jirto.
Fargood, waa mahadsantahay. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Buraha Calmiska dagaaladii ka socday ee weli socdo in ciidamada Puntland waxaa la arkaya iga soo bandhigay ciidamo BMBF ah oo tababar qaatay oo Siciid Cabdullaahi Deni uu qudbeynayay. Ciidamadaasna waxaa la sheegay inay ku biiri doonaan ciidamada la dagaalamayo markaasi buuraha Calmiskaad ka dagaalamaya, Daacishta la dagaalamaya. Inkastoo laleeyahay wejigii labaad ee buuraha Calmiskaad uu soo dhamaaday, waxaana loo gudbi doonaa wejiga saddexaad ee buuraha Caalmadow oo markaas ayadana magac cusub loo bixin doono markii howlgalka oo bilowdo, maadaama labada howlgal oo hore markaas ay soo dhamaadeen. Dhankaasna wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Waxaa kaloo jirto in dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu laabanayo magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi la sheegayo in la ambaqaadi doono arrimihii isku shaandhaynta ee golaha wasiirada iyo arrintii maxaa la yidhahdaa taliyaasha ciidamada. Hanjabaado fara badan oo beesha Xawaale ay soo diraysa ku sheegtay in Sanbaloolshe haddii xilka laga qaado ay noqon doonto arrin dhibaato ku ah markaasi dowladnimada Soomaaliya. Ayaga hadday yihiin macawisleedina ay markaasi ay kasoo bixi doonaan jiidaha hore ee dagaalka. Laakiin beesha Xawaale waxaa ka maqan hadday meel kasoo baxaan dowladda kuma xumeynayaan oo dowladda hadda way iska soo tegi kartaay, laakiin dadka deegaankaas degan ee Hirshabelle degan ayaga ayaa qayb ka ah. Hadhowna dowladda haddii lagu xumeeyo nimankan meesha ay la wareegaan, culayska ugu badan ayaga ayuu soo gaaraya, shacabkooda ayuu soo gaaraya. Marka taas inay fahmaan aan rajaynaynaa. Isku shaandhaynta golaha wasiiradana waxaa leeyahay ayadana qarkaa loo saaray, rag fara badan ayaa xilka weyn doono oo laisku shaandhayn doonaa, oo Axmed Macalin Fiqi waxaa laleeyahay waxaa laga dhigi doonaa wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya. Mahad Salaad arrintii NISA in laga dhigana weli waa laisku haysta. Waxaa leeyahay Mahad Salaad yaa NISA lagu celin, oo wadamo fara badan oo reer galbeed waxay leeyihiin nin xil soo qabtay inaa mar kale ku celisaan wax micnaa ma samaynayso. Marka isbedel waa in lagu sameeyaa. Abaanduulayaasha ciidamada oo lagu dari rabay Jeneraal Biixi ayaa sheegay inuu diiday inuu ka mid noqdo abaanduulayaasha ciidamada, maadaama uu leeyahay waqtiga dowladda u haro aad u yar iyo istaraatiijiyadda oo rabo dowladdu aysan ku shaqaynayn inuu markaas ka cudur daarto inuu xilkaasi qabto. Laakiin ninka la yidhaha Cali Jayte Cusmaan ayaa la sheegayaa inuu noqon doono taliyaha ama abaanduulaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed, oo markaas laga yaabo in isbedel weyn oo ku keeno dowladnimada Soomaaliya, maadaama uu wax badan ka ogyahay ama wax badan ka yaqaano xaaladda markaasi Soomaaliya. Barnaamijyadaas oo dhan waxay kasoo kordha halkaan ayaan kusoo gudbi doonaa. Siyaasadda Soomaaliya isdiidan oo markaasi weli qolo walba derbiga isku dhejinayso, ayadana waa soo qaadan doonaa wixii kasoo kordho. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lagu kulan doona waxaan leenahay fi amaanillah.